Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka Waddani oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah nafyada gobolka Awdal ayaa waxa uu gebyahaba beeniyey in xisbiga Kulmiye ku soo casuumay maalintii shalay ahayd shirweynihii uga furmay magaalada Boorama, isagoo sidoo kalena safarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku yimid ee magaalada Boorama ku tilmaamay waa siduu hadalka u dhigaye safar u ekaa wakhtiga ugu jiray ololo. Waxaana sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka Waddani uu dhaliilay qaabka magaalada Boorama uga furmay shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanaan maqal ciday soo marti qaadeen iyo ciddii maanaan maqal. Kulley cidday marti qaadeen way tegi lahayd. Anigu xogayihii waxaan ahay arrimaha gudaha, wax martiqaada oo iga yimid muxuu ahaa xisbiga Kulmiye ma jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka xisbiga Kulmiye ku qabsanaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Kama xumin oo waanu taageersannahay, laakiin waxaanu jecelnahay in xisbigu shirkiisa uu qabsanayo uu noqdo xisbi qaran. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qaladaad ka soo baxay xisbiga Kulmiye qaabka uu qabsanaya shirkiisa. Kama xumina, waan taageersanahay wuxuu shirkiisa qabsado Boorama ku qabsado, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin madaxweynuhu hadduu Boorama imanayo wuu ka soo qayb gali karaa shirka Kulmiye. Khayriyada markuu imanaya isagoo madaxweyne qaranka ah wuu iman karayaa. Waxaa muuqatay isagoo calan sita oo calan xisbi sita oo xilli aan la fasixin kaambeynkii oo ay khayriyadu ka xirantahay xisbiyada ayuu isagoo xisbiya garoonkii khayriyada xisbiyada ku hadli jireen yimid. Taa waan ka xunnahay. Waxaanu jecelnahay in dadkaana mushkiladoodu imika way dhowdahay, inta ay dhowdahay in la xalliyo oo sida ummadaha kaleba loogu gurmado oo intayna faraha ka bixin loo gurmado. Haddaan hadalka intaa ku soo koobo, waxaa keliya aan ku soo celcelinayaa xisbiga Kulmiye gobolkan shir buu u yimid. Waxaad mooddaa shirkii inuu halkiisii dhaafiyey, kaambayn inuu dhex geliyey. Waxaan leeyahay shirkuna ku ekaado inta kaambeynkana